Isbuuc ka hor ayuu magaalada Muqdisho safar ku yimid, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiqani, balse waxa uu wakhtigiis ku galay markii habeenkii xalaya uu ku geeriyooday ama si kadiisa ula kulmay ee qaraxii ka dhacay warshadda caanaha. Haddaba warbixintan gaarka ah ee injineerka waxaa inoo diyaariyey waryahayga Ismaaciil Bariise.
Xaqiiqatan wareegsigaasuu iga qaadaya telefishinku, xaqiiqatan qalbiga waxaan ka dareemayaa tiiraanyo saa'ida oo aan yara maaragtay aan maaragtay isleeyahay armaaba si kale isbeddel kuugu yimaadaa.
Waa dhacdo murugo leh. Isbuuc ka hor ayuu fasax ku yimid magaalada Muqdisho, balse geeri ayuu la kulmay. Waxaan ka hadlaya waa Allaha u naxariistay Injineer Cabdiqani Maxamed Sheekh Aadan Warsame oo xalay ku geeriyooday qarxii ka dhacay warshadda caanaha, kaasi oo lala beegsaday taliya Maxamed Daahir. Allaha u naxariistay Injineer Cabdiqani waxa uu ahaa injineer dhisa waddooyinka, wuxuuna ka baxay jaamacad ku taalla dalka Bakistan, halkaasi oo uu ka bartay cilmiga injineerinka. Waxa uu dhisay waddooyin caalami ah oo ku yaala dalka Qatar, halkaasi oo uu deegaan ku ahaa.
Halkan aan idinkala soo hadlaya waa guriga uu ku noolaa, Ilaahay ha u naxariistay, Injineer Cabdiqani oo ka mid ahaa injineerada Soomaaliyeed, islamarkaana dalka dibaddiisa ka yimid, halkaana u yimid fasax. Waxa uu la kulmay qaraxii xalay ka dhacay agaarka isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Guriga waxaa iminka laga dareemayaa murugada iyo weliba tacsiyada u taala familka. Qaar ka mid ah ehelka Injineer Cabdiqani oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa ay sheegeen in uu ahaa injineerka nin hami fog ka leh dalka Soomaaliya, islamarkaana qaraabada iyo familkaba ay uu ahaa ninkii ay ku tiirsanaayeen.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba geeriya dhadhamin, intaasa nafteena ku qancinaynaa. Injineerka waxaan ka xusuustaa sida uu sheegay macallinkuba sheegay iga horreeyey inuu ahaa nin akhlaaqdiisa diiniyan iyo dunuuyanba aada u dhisan, inuu ahaa nin baari waalidkii u ahaa, inuu ahaa nin xaqiiqatan annaga reer abti weliba aan si gaara raggan ugu xisaabtamayna ka mid ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuuna xaggiisa aaday, waana meesha loo wada qoran yahay, qof kastaana uu ku ballansan yahay. Xaqiiqatan wareegsigaasuu iga qaadaya telefishinku, xaqiiqatan qalbiga waxaan ka dareemayaa tiiraanyo saa'ida oo aan yara maaragtay aan maaragtay isleeyahay armaaba si kale isbeddel kuugu yimaadaa. Marka waxaa weeye insha Allahu ninkaas intaan ka aqaano nin akhlaaqdiisa diintiisu hagaagsantuu ahaa. Dadka uu ka tegay waa intaas idin sheegay, laba gabdhood iyo hadda oon rajaynayno insha Allah xamli jira inuu wax soo kordhaan aan rajaynayno. Gacanka xaqdarana dishay. Insha Allahu tacaala waxay ku xisaabtamayaan labadoodu maalin aan la kala xoog badnayn, la kala xaq baalkiisa Ilahay maan la isqarin karin, Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ayay ku xisaabtami doonaan. Asagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannaat alfirdows Allah siiyo.
Injineer Cabdiqani wuxuu dhashay 1983-dii. Wuxuu ku dhashay gobolka Mudug. Waxbarashadiisii dhexe iyo ilaa sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Kabacdina wuxuu waxbarashada heerka jaamacadda ku qaatay dalka Bakistan, halkaasuu ku soo qaatay shahaadada koowaad. Kabacdina wuxuu galay shaqooyinkii waxbarashada wixii uu bartay inuu ka midho dhaliyo. Ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sana uu shaqaynayay. Nin wuxuu ahaa intii uu shaqaynayana wax badan dadkeenna iyo ehelkeenna u qabtay, haddana aan u sii han weyneyn, laakiin qadarkii iyo waktigii Alla u qoray ayaa xala ku ekaa. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inuu daarta aakhirana u wanaajiyo. Wallaahi lama qiyaasi karo murugta aan dareennay, laakiin murugtaas aan dareennay waxaan isku ilowsiinaynaa qof walba annaga naga mid inuu waqti leeyahay, waqtigaasna uu ku dhimanayo. Intaasaan isku samirsiinaynaa, laakiin murugteenna iyo waxaa naga soo gaaray wax la qiyaasi karo ma aysan ahayn.
Ilaahay u naxariisto Injineer Cabdiqani waxa uu ifka kaga tagay laba gabdhood. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.